Muuqaalkan hortiinna ka muuqda waxaad uga jeedaan dad argagaxsan oo midba meel u cararayo. Maalin deggan ayaa isku beddeshay maalin cabsi badan wadata. Halkani waa dhismaha jaamacad ku taalla dalka Raashiya, laguna magacaabo Perm State University. Subaxdu waa 20kii Sebteembar 2021, saacadduna waa 11:30 subaxnimo. Gudaha jaamacaddan kala cararka iyo cabsidan waxaa ka abuuray wiilkan 18 sano jirka una dhashay isla dalkan Raashiya, laguna magacaabo Bakman Surof. Kadib markii uu soo galay dhismaha jaamacadda asagoo sidaan u labisan. Intaas kadib tii uu halkaas ka dhigay wiilkan yarka ilaa iyo maantay waa laga sheekeeyaa dalkan Raashiya. Haddaba muxuu sameeyey wiilkan? Maxayna ahayd sababtuu sidaan ugu soo labistay? Waana maxay sababta keentay inuu sameeyo ficilkan argagaxa badan? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinnaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunidan daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Adduunkan waxaa ku nool dad qaba xanuunno kala duwan, welibana xanuunnadaas qaar ka mida ay ku sababaan inay sameeyaan ficil marnaba aan maskaxdaada ka dhaadhacayn. Waana midda maantay qisadeennu ay ku socoto. Dhacdadani waxay dhacday sannaddii 2021, waxayna ka dhacday dalka Raashiya, khaasatan dhismaha jaamacad ku taalla magaalo lagu magacaabo Berma oo ka mid ah magaalooyinka waddankani. Jaamacaddan waxaa la sheegaa inay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn dalkan, waxaana dhigtaa ku dhowaad 13,000 oo arday. Balse subax subaxyada ka mid ah dhismaha jaamacaddan waxaa ka dhici doono arrin lagu tilmaami karo musiibo rabbaaniya. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waxay ahayd subax subaxyada ka mid ah, taariikhduna waxay ku beegnayd 20kii bishii Sebteembar 2021. Saaxaddu waxay ahayd 11:30 subaxnimo. Xaaladdu waxay ahayd mid deggan, ardayduna waxay ahaayeen kuwa qaadanaya xiisadahooda. Qaarna gudaha jaamacadda ayay ku jireen, qaar kalena bannaanka jaamacadda ayay wakhtigooda ku qaadanayeen. Ma jirin wax cabsi ah oo ardaydu ay qabeen, balse daqiiqado kadib halkan waxay isku beddeli doontaa goob argagaxeeda wadata. Saacaddu markay ahayd xilligaas, waxaa jaamacadda bannaankeeda hore ka soo muuqday nin dhallinyaro ah. Ninkaas oo u labisan si aad iyo aad u cabsi badan. Wuxuu ku labisnaa dhar madow, sidoo kalena wuxuu qabay maaskaro. Gacanta wuxuu ku sitay qori aad iyo aad u weyn, sidoo kalena aad buu u hubaysnaa. Wuxuu sitay hub kale oo ay ka mid yihiin bumbooyin, toori iyo weliba qasnado ay rasaasi uga buuxdo. Ardayda iyo macallimiintu markii hore ma aysan arkin ninkan jaamacadda soo galayo, sidoo kalena xitaa waardiyaha jaamacaddu ma aysan arkin ninkan. Markii uu jaamacadda gudaheeda sidaas u soo galay, bannaanka ayuu ka bilaabay xabadda, wuxuuna rasaas ku furay waardiyihii goobtaas joogay iyo ardaydii qaar. Waardiyuhu xilligaas awood uma aysan yeelan karin in ay dhawaajiyaan gambaleelka digniinta, maadaama ayagiiba laga bilaabay rasaasta, naftoodii ayayna la carareen. Bannaanka hore ee jaamacadda dhowr qof ayaa rasaasta ku dhacday. Kadibna wiilkani wuxuu soo galay hadafkiisa oo ahaa gudaha jaamacadda. Ardaydii rasaasta markii ay maqleen way argagaxeen, waxayna bilaabeen qaarba meel inay u cararaan, mana aysan garanayn xilligaas halka ay rasaastu ka dhacayso iyo halka laga jiro. Ninkanna tartiib ayuu gudaha jaamacadda u soo galay, wuxuuna soo fuulay dabaqa koowaad. Rasaastii ayuu haddana halkaas ka bilaabay. Arday ayuu halkaas ku dilay, Sidoo kalena wuxuu u soo gudbay dabaqii labaad. Ardaydii iyo macallimiintii qaar waxay isku xireen fasallada, ayagoo welibana kuraastii oo dhan albaabka iskugu geeyey, si haddii dilaagu uu damco in uu gudaha u soo galo fasallada ay ku noqoto mid adag. Balse ardayda intooda badan bannaanka ayay ordayeen. Waxaadna muuqaalkan uga jeedaan ardayda qaar oo dabaqa iska soo tuuraya si ay naftooda ula baxsadaan, ilaa naftu orod ayay kugu aamintaaye. Dhacdadan waxaa si toosa u duubayay kaamirooyinka ilaalada ee ku xidhan jaamacadda. Sidoo kalena dadweyne taagnaa bannaanka hore ee jaamacadda ayaa waxay u duubayeen si live ah muuqaalkan argagaxa badan. Waxaana social mediaha qabsaday hal mar muuqaalada laga soo duubaya jaamacaddan. Ardaydii waalidiintooda oo dhan ayaa hal mar soo istaagay jaamacadda bannaankeeda, welina rasaastu way socotaa. Waalidiintu waxay ahaayeen kuwo aad u naxsan maadaama carruurtoodii halkaas ay ku jiraan. Ardaydii qaar bannaanka ayay u soo baxsadeen, qaar kalena weli gudaha ayay ku jiraan. Rasaastuna ma ahan mid istaagtay. Ninkani inta badan ardayda wuxuu ku dilay howlka hore ee jaamacadda. Ugu dambayn, dhacdadii waxay noqotay mid fayral ah, waddankii oo dhan ayay gaartay. Waxaa saacad kadib imaaday goobta booliskii, jaamacaddii oo dhan ayayna ka qabteen iskuweer. Qaar ka mid a booliskiina waxay gudaha u galeen jaamacadda dhismaheeda si ay ninkan uga badbaadiyaan ardayda inta fasalada ku jirta oo weli nool. Ninkan iyo booliskii waxaa dhex maray rasaas. Aad ayuuna isku difaacay muddo fara badan, ilaa ugu dambayn booliskii ay u geysteen dhaawac daran. Kadibna gacanta ayaa lagu dhigay, waana la qabtay. Intaas kadib waxaa dhacday booliskii inay soo badbaadiyaan ardaydii ku jirtay fasallada, bannaankana ay u soo saaraan, waalidiintoodana ay u geeyaan. Warbixintii markii la soo saaray, waxaa halkaas ku dhintay arday gaaraysa 6 qofood, waana ardayda sawiraantooda halkan ay idinkaga muuqdaan. 5 gabdhood iyo hal wiil ayaa ku dhintay. Ku dhowaad 48 qofna way ku dhaawacmeen, waxayna u badnaayeen dhaawacyadaasi kuwa halis ah. Arday iyo macallimiin aan waxba galabsan ayaa halkan lagu baabi'iyey. Haddaba booliskii dhacdadii ayay soo afjareen. Su'aasha aad isweydiinayso ayaa waxay tahay, waa kuma qofka geystay dhacdadan? Maxay ahayd sababtii uu u geystay? Maxaana ku kallifay in uu dilo arday iyo macallimiin aan waxba ka galabsan? Haddaba booliskii waxay soo bandhigeen warbixinta dilaaga, welibana sawirkiisa oo dhammaystiran ayay bannaanka keeneen. Wuxuu ahaa qofkani wiil dhallinyaro ah oo jiray da'da 18 sano, laguna magacaabo Bakman Surof. Wuxuu ahaa wiil u dhashay isla dalkan Raashiya, wuxuuna dhashay sannaddii 2003. Hooyadiis waxay ahayd xisaabiye ka shaqaysa shirkadaha waaweyn oo ku yaalla dalkan. Aabbihiisna wuxuu ka mid ahaa milatariga waddankan. Waxaa la sheegaa sannaddii 2012 aabbihiisa inuu ka tegey asaga iyo hooyadiisba, dib dambena uusan ugu soo laaban. Hooyadiis ayaa inta badan noloshiisa soo korisay, waxaana la sheegaa yaraantiisa inuu ahaa mid aamusan oo xirxiran, dadkana aan dhex gelin, sidoo kalena mar walba u muuqda qof cuqdad ay ka buuxdo. Intii uu iskoolka dhiganayay, ardaydu waxay ahaayeen kuwo aan jeclaysan wiilkan dabeecaddiisa. Sidoo kale waxaa la sheegaa dhowr gabdhood oo kala duwan in uu xiriir la sameeyey. Dhammaantooda waxaa la sheegaa inay uga tageen dabeecaddiisa qallafsan, maadaama uusan jirin qof bini'aadana oo la socon karaa markii la arko wiilkani qaabka uu u dhaqmaayo iyo dabeecaddiisa aan wanaagsanayn. Taasina waxay keentay bini'aadamka inuu ka dhex baxo, saaxiibo fara badan uusan yeelan, sidoo kalena inta badan keligiisa nolosha uu qaato. Waxaana ku abuurmay markaas xanuun nafsaani ah, bini'aadamkii oo dhan ayuuna nacayb u qaaday. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu ku fikiro ficillo aan wanaagsanayn inuu sameeyo. Ardaydii la dhigan jirtay iskoolka waxay sheegeen wiilkan inta badan social mediaha inuu ku soo qori jiray in uu jecel yahay ku biiridda milatariga sida aabbihiis oo kale, sidoo kalena aad uu u xiisaynayo inuu isticmaalo hubka, bini'aadamkana uu jecel yahay inuu dilo, welibana goor aan fogayn gacantiisa uu wax ku dili doono.
Sidoo kale boolisku waxay soo bandhigeen wiilkan sawir uu soo dhigay social mediahiisa, khaasatan application laga isticmaalo waddankan oo lagu magacaabo VK. Wuxuu soo dhigay sawirkan, waxayna ahayd saacado ka hor inta uusan geysan dilka. Sawirkan wuxuu ku soo dulqoray: "Waxaa hadda la joogaa wakhtigii saxda ahaa oo aan riyadeeda u beddeli lahaa ficil dhaba. Saacado kadibna waxaad arki doontaan hadalkayga natiijadiisa." Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dareemayo nacayb daran oo naftiisu ay u sheegayso in uu bini'aadamka iska fogeeyo. Kadibna saacado kadib wiilkani wuxuu fuliyey dhacdadan cajiibka ahayd oo jaamacadda ka dhacday. Waxaana la sheegaa markii koowaad inta uusan jaamacadda imaanin in uu raadinayay goob dad fara badan ay iskugu imaadaan, halkaas oo uu doonayay inuu ka bilaabo dilka. Goobtaasi nasiib xumo wuu waayey. Ugu dambayn waxaa ku soo dhacday jaamacaddan in ay tahay mid ka mid ah jaamacadaha ugu ardayda badan magaaladan Berma. Ayada ayuuna ka dhigtay targetka. Sidaan ayuu u soo labistay, kadibna dhanka jaamacadda ayuu soo aaday. Haddaba su'aasha kale oo aad isweydiinayso ayaa waxay tahay, wiilkan sidee ayuu ku helay qorigan iyo rasaastan maadaama uu jiro da'da 18 sano? Haddaba wiilkan qaabkii uu ku helay qorigan iyo rasaastan waxay ahayd mid cajiib ah. Isla dalkan Raashiya bilo ka hor waxaa ka dhacay fal la mid ah falka uu geystay wiilkani. Nin ayaa sidaasoo kale wuxuu soo galay iskool, kadibna rasaas ayuu ku baabi'iyey ardaydii joogtay halkaasi. Kadibna dowladda Raashiya waxay soo saartay sharci. Sharcigaasna wuxuu dhigayay qofka in uusan hub qaadan karin ilaa uu gaaro da'da 21 sano. Sharcigaasi wuxuu ahaa mid aan weli dhaqan gelin xilliga uu samaynayo wiilkani ficilka noocaana. Wuxuuna tegey dukaan lagu gado hubka, wuxuuna u sheegay ninkii dukaanlaha ahaa in uu doonayo duurka inuu aado, kadibna uu soo ugaarsado xayawaanada waaweyn, maadaama haddii uu aadayo duurka xaq uu u leeyahay inuu qaato hub uu iskaga difaaco xayawaanada naftiisa halis gelin karaa. Wiilkan sidaas ayuu ku soo gatay hubkaas, toori iyo qori iyo weliba rasaas fara badan ayuu sidaas uga soo gatay dukaanka. Wuxuuna hubkan soo gatay dhowr maalmood ka hor inta uusan geysan dhacdadani. Wuxuuna maalmahaas oo dhan qorshaynayay qaabkii uu weerarkiisa u qaadi lahaa. Kadibna waxaa la sheegaa meel subermarket inuu tegey, wuxuuna ka soo gatay dharkan uu qabay markii uu jaamacadda imaanayey, ficilkaasna uu fulinayey. Wiilkani sidaas ayuu hubka ku soo gatay, wuxuuna ardaydaas aan waxba ka galabsan u dhibaateeyey. Keliya bini'aadamka ayaa naxayb u qaaday, dabeecaddeeda ayaana xun. Ficilada noocan ah markii ay ka dhacaan waddamada reer galbeedka, waxay ku sheegaan qofkani maskixiyan inuu u xanuunsan yahay, sida hadda wiilkanba ay ku sheegeen. Balse haddii ficilkan mid la mid ah qof muslim ah uu geysto, waxay qofkaas ku sheegayaan inuu yahay qof argagixiso ah, dadkana dhibaato ku ah. Balse ayaga mid ka mid ah markii uu geysto dilwadareedka noocan oo kale ah, waxay ku tilmaamayaan maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, waana caqliyadda reer galbeedku ay ciyaaraan. Wiilkani si kas ah ayuu u sameeyey ficilkan, welibana xaasidnimo darteeda. Haddii uu maskixiyan u xanuunsan yahay, anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo qorshe ah ma uusan samayn karin. Sidoo kalena sirtiisa waa la ogaan lahaa ka hor inta uusan dhibaatada geysan. Balse waa nin maskixiyan u caafimaad qaba, wuxuuna arrintan u sameeyey si ulakac ah. Inta badanna waxay ka raadiyaan dadkan caddaanka ah arrimaha noocan oo kale ah inay caan ku noqdaan, warbaahintana ay qabsadaan. Haddaba wiilkan markii boolisku jaamacadda ay ka qabteen, dhaawacna ay u geysteen, waxaa la sheegaa isbitaalka in loola cararay, kadibna la soo daweeyey. Balse xabadihii boolisku ay ku dhufteen mid ka mida lugtiisa ayuu ku waayey, oo lugtii oo dhan ayaa laga jaray. Ugu dambayn markii uu soo caafimaaday, maxkamadda ayaa la soo istaajiyey, wax walbana afkiisa ayuu ka qartay. Garsoorihii halkaas fadhiyeyna Wuxuu ugu dambeyn ku xukumay wiilkan xabsi daa'in abadan ah, welibana inta cimrigiisa ka dhiman xabsiga uu ku qaadan doono. Waxaana maxkamadda joogay dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid yihiin waalidiintii carruurtooda uu laayay. Maxkamaddu xukunka ay ku riday dadka qaar kuma aysan qanacsanayn oo waxay ka jeclaayeen ninkan in lagu xukumo dil toogasho, balse waxaa la sheegaa xilligaas inuu jiray da'da 18 sano, taasina waxay ka badbaadinaysaa dil toogasho in lagu xukumo. Ugu dambayn, sidaas ayay ku soo afjartay dowladdii waddanka Raashiya dhacdadii ka dhacday jaamacaddaasi lagu magacaabo Berma, waddanka Raashiya oo dhanna hadalhaynta ku abuurtay sannaddaas 2021-ka, waxayna ka mid tahay dhacdooyinka ay ka sheekeeyaan ilaa iyo maantay dadka ku nool waddankaasi Raashiya. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna aan uga hadlaynay dhacdadan la yaab kale. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu maxaad u malaynaysaa, wiilkaasi ma mid maskixiyan u xanuunsanba mise waa nin si kaskiis ah u sameeyey ficilka noocaasa? Haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiyana, maxaad ku xukumi lahayd? Dil toogasho mise wuxuu u qalmay xabsi daa'inkaasi? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.